Soomaaliya waxay soo martay burbur saameyn weyn ku yeeshay kaabayaasha caafimaadka. Burburkaas wuxuu saameyn gaara ku yeeshay hooyada iyo dhallaanka, laakiin hadda Soomaaliya waxay kasoo kabanaysaa burburkaas, waxaana moodaa in hooyada iyo dhallaanka ay helayaan adeegyo tayo sare leh oona lagu dadaalaya in lasoo yareeyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka.
Burburkii kadib isbitaalkan Faynuusaan wax ku dhalin jirnay oo qiiqa sankii afka naga gelaya oo subax markaan qaaq dhahno dhuxul madoobaada aan tufeyno. Ya waxaa horteena ku dhiman jiray dad u baahan dhaqaatiir oo qalliin u baahan, aan SOS laga gaarin oo meel la geyn kara aan lahayn oo gaari gacan lagu wadaa lagu keenaa, horteenay ku dhimanaysaa qofkii dhakhtar la'aan. Haddana maanta qofkii loo baahdo, dhakhtar u baahdo oo qalliin ah, ilbiriqsi canugiisa si lagu kala badbaadiyo.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, iyadoo kaashanaysa hay'adaha caalamiga ah iyo deeq-bixiyayaasha, waxay ku dadaashay soo saarista umulisooyin si heer sare leh u tababaran, kuwaasoo qayb ka noqon kara yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka.
Umulisanimo ma aha shaqo la qabto oo keliya, laakiin waa shaqada ugu fiican ee qof insaani uu qabto waqtiga ay ugu mudan tahay uguna habboon tahay ee ah marka ay gabari ay umulayso.
Magacaygu waa Bishaar Axmed Daleel, kana howlgasha Kalkaal Hospital, qaybta dhalmada. Waxaan ka shaqeynayaa muddo ku dhow 6 sano. Waan ku faraxsanahay inaan ahaado umuliso.
Hambalyo maalinta umulisooyinka adduunka.
Hambalyo maalinta umulisooyinka adduunka.
Hambalyeynaa umulisooyinka Soomaaliyeed.
Waxaan u hambalyeynayaa maalinta umulisooyinka adduunka.
Hambalyo maalinta umulisooyinka adduunka.
Hambalyo maalinta umulisooyinka adduunka.
Hambalyo maalinta umulisooyinka adduunka.